Hay-adda khayriga ee IWADA oo inta badan ka shaqaysa arrimaha samafalka, caawinta dadka jilicsan, garab istaagga iyo taakulaynta dadka u baahan caawinta, oo sanad walba xoolaha udxiyada u qaybisa dadka danyarta ah, kuwa jilicsan, barakacayaasha iyo dadka naafada ah, ayaa maanta xoolaha udxiyada u qaybisay dadkaasi jilicsan. Udxiyadan oo loogu talagalay inay maalmaha farxadda ciidda ay kala qayb qaataan dadka kale ayaa waxaa ugu horreynba halkaasi ka hadlay Cabdicasiis Cismaan Ibraahim oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda IWADA, isagoo u mahad celiyey dadkii ka qayb qaatay udxiyadan ay maanta u qaybinayaan dadka jilicsan. Waxaanu yidhi:
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. وهيدي إوادا waad uga barateen arrimaha khayriga. Maanta waa maalinkii labaad Ciidul Adxa Almubaarak. Waxaanu halkan ku qaybinaynaa waa udxiyadii. Ilaa 1000 qoys ayaa ka faa'iidaystay, baaraka Allahu fiikum, oo dadkaas oo dad jilicsan oo dad danyara, dadka waxa weeye kaamamka, dadka waxa weeyaan dhibiyada ku jira, dadka waxa weeyaan aan waxba haysanin ayaa ka faa'iidaystay. Waxaan u mahadnaqayaa Rabbi subxaana wa tacaala. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa cid walba oo arrintan ka soo qayb qaadatay oo gacan ka geysatay ayaan Rabbi subxaana wa tacaala u weydiinayaa inuu Ilaahay ka aqbalo, miisaanka xasanaadkana Ilaahay u saaro. Waxaan idin leenahay walaalihii waa ka farxiseen, Rabbi subxaana wa tacaala idinkana ha idinka farxiyo. Runtii waa dad aad iyo aad u baahan oo aad iyo aad u jilicsan oo aad arki doontaan waxa weeye sawiradooda iyo qaababkooda aad arki doontaan. Dadkaas ayaa ka faa'iidaystay. Halkanoo qurana maahee, waxay ka socotaa meelo kala duwan oo gobollada kale oo kala gedisan iyo magaalooyin kala gedisan ayay ka socotaa oo waxa weeyaan laga qaybinayaa maanta. Hay-adda Iwaadana waxay u taagan tahay garab istaagga iyo taakulaynta dadka walaalahooda masaakiinta jilicsan, qaybahooda kala duwan ayay waxay u taagan tahay. Cid walba oo ka qayb qaadanaysana way u furan tahay. Weli ciiddii waa sii soconaysaa oo waa jirtaa oo udxiyada waa la samayn karaa, waana la gowrici karaa. Marka cid walba oo ka qayb qaadanaysana baabkaasi waa baab u furan weeyaan. Sanad walbana waxa weeyaan sidan oo kale ayaad uga barateen hay-adda Iwaada, iyadoo waxa weeyaan udxiyada qaybinaysa oo dadka walaalahooda masaakiinta waxa weeyaan daryeelaysa oo waxa weeyaan guryahooda ugu geynaysa oo meel walba ay joogaanna waxa weeyaan kaga warhaynaysa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.